Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, waa madaxa xerta Shiikha Minneapolis, gobolka Minnesota. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay khawaata mubaaraka. Khawaata mubaaraka macnaheedu waxa weeyaan Ramadaantu marka ay bilanayso waxaa la iskugu hambaliyeeyaa Ramadaan mubaarak, marka ay dhammaanaysana waxaa la iskugu hambaliyeeyaa khawaata mubaaraka. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan khawaata mubaaraka, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaynu ku jirnaa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Waa 10ka ugu fadliga badan, waana 10ka loo badiyey in uu ku jiro Leylat Alqadriga, habeenka Leylat Alqadriga, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo inaga mid ah waxa uu ku hayo quluubtiisa oo wax wanaagsana Ilaahay inuu sahlo. Waxaan caawa lifekan usoo galay inaan ka hadlo arrimo xasaasi ah oo ah ku saabsan magaalada aynu degannahay, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Arrimahaas oo ah arrimaha doorashooyinka, insha Allah biidnillahi kariim. Caawa waa horudhac, laakiin waxaan soo wadaa barnaamijyo badan oo faahfaahina, insha Allah. Saa ogtihiin, xaaladda waddankana ku jiro, xaaladda waddanku aad bay u xuntaha. Waa ogtihiin, yani nacaybka dadka Islaamka ahaa ama gareetiga ahaa meesha uu gaaray. Sidaa darteed sharciga waa adkaaday. Qof kasta horta sharcigiisa ha ilaashado, waxyaalihii sharci darro keenayana ha ka fogaado. Saan xalay idin soo sheegay, magaalada Minneapolis xaafadda 62A waxaa ka jirta doorasho Houseka Minnesota ayaa loo tartamayaa. Waa 62A. Waxaa doorashadu ka dhexaysaa saddex qof oo Soomaali ah. Saddexda qof waxay kala yihiin Omar Faatax, Hodan Xasan iyo Cusmaan Cali Axmed. Saddexdoodba waa saddex qof oo Soomaaliya. Insha Allah biidni Illaahi kariim, doorashada xaafaddaas ka jirta waxaynu ku qiimeynaynaa yaa ummadda wax u qaban kara, yaa ummadda wax u qaban kara. Qofkii ummadda wax u qaban kara aynu ku qiimayno, ummaddana wax kusoo kordhin kara, sumcad iyo sharafna ku dhex lahaa communitiga. Saddexda qof ee halkaa tartamaya, saddexda qof baa recordkooda waxaan soo wadaa marka bisha Ramadaan laga baxo. Ma aha record beensheega, ma aha record dacaayada, ma aha record wax xuna. Qof kasta communitiga wuxuu u qabtay muddadii uu joogay magaaladan iyo meeshu ka shaqeeyey. Qof kasta taariikhdiisa iyo wuxuu qabtay oo aan been ahayn oo markhaati leh ayaan soo bandhigaya, waanan soo sheegi doona waa marka bisha Ramadaan baxdo. Yaan loo arkin qabyaalad. Anigu horaan idinku caddeeyay, haddaan Sheekh Soomaali ahay, anigiyo xertaydu qabyaalad halkan dhiga, qabyaalad waa dhammaatay. Haddaan qabiil wax ku taageerayo, waxaan ku taageeri lahaa Cumar Faatax iyo Hodan Xasan oon isku qabiil nahay. Laakiin qabiilkii qurunka ahaa ee gudaafadda ahaa ee waddankeenii baabiiyey, ee qaxootiga inaga dhigay, ee sharaftii iyo cizigeennii hoos u riday kuma taageeraya. Haddaan qabiil ku taageeraya, anku labada shaksi baan taageeri lahaa. Waxaan taageerayaa Cosmaan Cali Axmed oo isagu ka soo shaqeeyey, la soo shaqeeyey Senator Al Franken, aqoon fiicanna hawshan u leh. Waxyaalihii Cusmaan uu qabtay communitiga, isagoona eegeyn qof qabiila, isagoona eegeyn wax uu lacag ka qaatay, isagoon eexasho u raacin, eegay Soomaalinimo u caawiyey, way yaalaan magaalada. Qabiil kasta way leeyihiin dadkii uu ka caawiyey inay ehelkoodii keensadaan. Markhaati waa loo wada joogaa. Waxaa ka ah Cabdinuur Barkhad, waraaqihii iyo documentigii wax walba oo soo dhigaya waxqabadkii Cismaan qabtay oo dhan waktigii uu ku jiray communitiga, uu u shaqaynayay xafiiskaas, uu u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah biidni Illaahi kariim, Hodan wixii ay communitiga ka ahayd, wixii ay u qabatay, wixii ay samaysay, iyadana waa keenaya. Cumar Faatax isagana insha Allah waa wiil dhalinyaro ah.
Waxa uu ku dhashay magaalada Virginia, gobolka Virginia. Isaguna inkastaan waxqabad badanba aanu samaynin, dhalinyaraa iska ahaa, haddana wix waa keenaya xumaan iyo samaan. Hodanna xumaan iyo samaan wixii ay ummadda ku qabatay waan soo dhigaya, waa bacda Ramadaan insha Allah. Cusmaanna sidoo kale. Sidaa darteed hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego, hal arrin ayaan rabaa inaan idiin sheego. Arrintaasi waa arrin qof kasta oo Soomaaliyeed dan u ah. Soomaaliya, sharcigiina ilaashada. Maalin dhaweyd waxaan joogay Hennepin County. Dhowr qof oo Soomaaliya oo beeshina oo waxaa jira lagu soo ogay electionkii inay sameeyeen fraud. Fraudkaasi qaar baa laba jeer codeeyey, qaar baan iyagoo meesha teganeen codeeyey, waxyaalo badan. Dadka qaarkiis, dadka waayeelka ah qaarkiis waxaa loo heli karaa xal oo waxaa la oran karaa yacni dee luqadii maysan aqoonin, laakiin dad badan oo waxaa jira aan xal loo heli karin. Waxaan idinkula talinayaa doorashada ka jirta 62A waxaa jira daldaloolo badan, waxaa jira dad aan deganayn xaafadda, dan aan deganayn Minneapolis oo degan St. Cloud, degan Willmar, degan xaafado kale oo delegate noqday. Waxaa jira dad codayn doona. Arrintaas iska jira. Qofkan la dooranayo, shaksigan la dooranayo, haddii Ilaahay calaf ugu qaaday oo uu ku guulaysto, waxa weeyaan ummaddaana waxbuu qabanayaa, jeegkiisana waa shaqaysanaya. Laakiin adiga sharcigaaga inaad xumaysid, inaad baabi'isid, inaad qabiil u baabi'isid kaama caawin karo. Meeshan Africa maaha, meeshan Soomaaliya maaha. Ogaada arrintaas, ilaaliya arrintaa, sharcigiina dadoo taxadara. Dadka iyaga oo degan St. Cloud, iyaga oo degan Willmar, iyaga oo degan xaafado kale delegate ka noqday ama doonaya usoo tafaxaydanaya inay ka codeeyaan xaafadaasi, ogaada, target baa idin saaran, camera idin saaran, camera idin saaran. Haddaan Sheekh Soomaali ahay, xog badan ayaan ogahay. Qofkii doonaya caddayn wuu ii imaan karaa Hennepin County, waxyaalaha ka socda waa la ogaan karaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba waayeel ah oo qaarkood magaaladan degan yihiin, buildingada dhaadheer ay degan yihiin, ayaa waxaa lagu haystaa election fraud ay sameeyeen, dhowr jeer inay kala codeeyeen ama iyagoo xaafadii deganayn ay codeeyeen. Dadkaas waxaa geliyey dad magac qabiil wata. Laakiin ogow, markay maxkamadda joogeen oo aan maxkamadda indhahaygaas ku arkay, qabiilkii iyo dadkii lama soconin, qofkii ay baxarka u galeen lama soconin. Arrintaa laga taxadaro, Soomaaliyay, arrintaas ka taxadara. Arrintaas waad ka taxadaraysaan, iskana ilaaliya, sharcigiina ilaashada. Qabiil meel kuma geynayo. Qabiil yuusan sharcigaaga sagaalkaagaan lambar xumaynin. Dadka Willmar iyo St. Cloud ka soo socda ee codaynta codaynaya, waxaan leeyahay kaamarada idin haysa. Baaritaan badan baa jira, investigation baa socda. Dadoo isilaaliya, dadoo isilaaliya. Dadka degan xaafadaas ee Soomaalida ah waxaan iyaga u dirayaa in ay u codeeyaan yaa ummadda wuxu faa'iideyn kara. Anigu saan idiin ballan qaaday, wixii saddexdaas qof ay qabteen, xumaan iyo samaanba, xataa qofkii maalin ku qoray ummad uu ku caynaya Facebook cay, waa soo saaraya, waa soo dhigaya, waa hayaa, wuu ku jiraa kaydka recordka xerta wuu ku jiraa. Qof kasta wuxuu qabtay waana soo dhigaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan idinkula talinayaa ilaaliya. Dhanka kale waxaa jirta in Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed ay doonayso inay u tartanto oo isku soo sharxday jagadii Keith Ellison ee ah Congresska. Ilhaan Cumar hala taageero, Ilhaan Cumar hala taageero, halana garab istaago. Sidoo kale Keith Ellison wuxuu isku sharaxay Attorney Generalka Minnesota. Hala taageero Keith Ellison. Waa nin muslina, waa nin muddo badan communityga la soo shaqeeyey. Jagadii Ilhaan dhowr qof ayaa isku sharaxay. Insha Allah mowqifka xerta sheekha qofkay taageeri doonaan qof gabadha ayay u badan doontaa insha Allah. Waan soo bandhigi doonaa, waana sheegi doonaa. Xerta sheikhu horey u soconayaan. Hiil iyo hooba waa in la duldhigaa Cusmaan, waa in ay soo baxaan xerta shiikhu. Gabdhaha ducada qaba ee xerta ku jira si volunteer ay u shaqaynayaan, waa diyaar. Qof kasta oo xerta shiikha ku jira waa diyaar. Ha la caawiyo communityga, ha lala shaqeeyo. Dhammaan waan iswada wargelinay, waananu kala war qaadanay. Talada aan bixinaya waa taa digniinta ah. Dadka St. Cloud iyo Willmar ka soo qulqulaya, waxaan idinkula talinayaa sharcigiina ilaashada. Wallaahi marka laydinku qabto inaad election fraud samaynaysaan, qofka aad u samaynaysaan iman maayo countiga, wuu isqarinayaa, qabiilla kuma caawinaya. Adiga iyo sagaalkaagi lambar ayaa xaakim ka hortagaya. Markaa Soomaaliyay, insha Allah biidni Illaahi kariim, arrintaas aad iyo aad ha looga taxadaro, hana la feejignaado, sharcigiina ilaashada.
Targetba waa laydin daawanayaa. Dadka aan xaafadda deganayn yaanay ka codaynin. Dadka aan meelaha kale imanayaan hays ilaaliyaan. Dadka labada address samaysta, addressyada soo bedeshay, hays ilaaliyaan. Dadka dhilakeedka meesha ka how hays ilaaliyaan. Ballanteennu waxa weeyaan bacda Ramadaan, insha Allah biidni Illahi kariim, ciidda markaynu ka baxno, waxaan soo bandhigayaa qof kasta waxqabadkiisii. Xataa qofku maalin Facebook waxa uu ku qoray waa keenaya, waan hayaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Haddaanu xerta shiikha nahay, hadalkayagu waa cadya, horaa loo soconaya, horu socod. No qabyaalad, no nothing, no in ibna cami, no in adeer, no cousins, no qabiil, no. Horaa loo soconayaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Ilhaan Cumar, xerta shiikhu go-aan bay gaareen. Caaqilkii guud ee xerta shiikha, Caaqil Cali Boos, iyo caalimka xagga diinta Master Cabdinuur Barkhad, labadooduba maanta waa soo qoreen, aniguna waa ku raacay, waa approve gareeyey dhammaan. Waxaan leeyahay Ilhaan, haddaanu nahay xerta shiikha, garabkaaga ayaanu taagannahay, diyaar baananu nahay. Cusmaan ha la caawiyo. Gabdhaha xerta shiikha ku jira waxay ballan iiga qaadeen inay gawaadhidooda dadka guri doonaan, xaafad kasta ay degan yihiin, oo volunteer ay ku shaqayn doonaan, insha Allah. Gaari kasta oo gabdhaha xerta shiikha ku jira iyo dhalinyarada wiilasha ah ee xerta shiikha, insha Allah biidni Illahi kariim, waa ila soo xidhiirasaan. Hawsha oo dhan waa dhag dhag, xaggaygaad imaanaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, ballanteennu waxa weeye horaha loo socdo. Soomaaliyay, qabyaaladii sharaf ma leh, waddankeennii ayay soo baabi'isay. Aynu ku taageerno qofka wuxuu qaban karaya, wuxuu ummadda kusoo kordhin karo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.